Shisheeye, isla markaana si joogtaa uga shaqeynaya dib u dhaca qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aad iyo aad ayaan darro uga ummadda Soomaaliyeed, waayo hoggaanku waa waxa keliya ay ummaddu haystaan inay u shaqeeyaan oo hore u socodsiiyaan. Laakiin sababo badan ayaa keenaya hoggaanku inuu sidaa u dhaqmo. Waxaan ugu horreeya dantooda shaqsi inay ka arkaan inay saa sameeyaan. Danta shaqsi ee hoggaanka Soomaaliyeed inay ka arkaan inay shisheeyaha u dabaaldegaan horumarkiisa, isla markaana cuuriyaamayaan qaranka Soomaaliyeed. Waa arrin soo jireen ah, arrin cusub maaha. Halka hoggaanka kale ama hoggaanka dalalka kale ay ku mashquulsan yihiin inay dalkooda horumarsadaan, hoggaanka Soomaaliyeed wuxuu ku mashquulsan yahay siduu hoggaanka dalkaa jooga ee shisheeye saaxiib ula noqon lahaa, horumarkiisa ugala shaqayn lahaa, ula dabaaldegi lahaa, asaga wax ugu qaban lahaa ayuu ka shaqaynayaa hoggaanka Soomaaliyeed. Halka uu ka shaqayn lahaa inuu u shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Soomaaliyana waxay noqotay dalay uga fuliyaan danihiisa oo dalalkaas shisheeye dana uga fuliyaan si ay iyagu danahooda u gaaraan, waddamadana saaxiibo ula noqdaan. Markaa fiiriso hoggaanka Soomaaliyeed, muhiimadda koowaad uma saarna qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin muhiimadda koowaad waxaa u ah inay la saaxiibaan waddamo shisheeye iyo inay waddamadaa shisheeye horumarkooda ka shaqeeyaan si ay iyaga dantooda u helaan, waayo wax kastaba waa dantooda. Waayo Soomaaliya waxaa ka dhaadhacday fikir ah in haddii aadan shisheeye saaxiib la noqonin dalka inaad wax u qaban karin. Halkan waxay ka saarayaan dalka inuu yahay dal ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo uusan ahayn dal shisheeye leeyahay. Arrintan markaa u fiiriso waxay dusha ka saaran tahay ama mas'uuliyaddeedu waxay saaran tahay qaladaadka dhacaya ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sidee ku dhici kartaa hogaamiye sheeganaya inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiye u yahay inuu dalal kale horumarkooda ka shaqeeyo? Waxaa wakiilka ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto. Hoggaanka Soomaaliyeed ee maanta wuxuu doorbiday inuu ka hormariyo dana shisheeye, inuu ka hormariyo danaha qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeysay arrintii Doraad ee ka dhacaysay Itoobiya ee madaxweynaha iyo dowlad goboleedyo dadka socdoo badan ay meesha tageen si ay ula dabaaldegaan horumarka waddankaasi uu gaaray. Halka dalka Soomaaliyeed xaaladdiisu ay tahay xaalad ba'an oo u diideysa horumar dhaqaale inuu sameeyo, u diideysa nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed, ayna sabab u yihiin hoggaanka iyo siyaasadda ay ku dhaqmayaan. Taa waxay caddaynaysaa hoggaanka Soomaaliyeed iyo sida uu yahay maanta, iyo inaysan dan ka lahayn qaranka Soomaaliyeed, ama ha kala qaybsanaado. Hadduu mid walbaba haysto meel uu ka xaarto, uu sheegto inuu hogaamiye ka yahay oo laga casumi karo, shuqulkuma laha waxa ka dhacaya dalka Soomaaliyeed. Shuqulkuma laha dumarka gaajoonaya, dumarka nabadgelya xumada ku nool, dhaqaale xumada dalka ka jirta, carruurta aan dalkooda ku dhaqdhaqaaqi karin, dagaalada joogtada ee dalka ka socda, kala qaybsanaanta qabiila ba'an ee maalin walba sii badanaysa, shuqulkuma laha. Intaasoo dhan waxay caqabad ku yihiin horumarka dalka. Haddaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa cad dadkan inaysan dan ka lahayn danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta qaranka Soomaaliyeed. Waana dhaqan soo jiray muddo badan. Waxay iska dhaadhiciyeen ummadda Soomaaliyeed ummad diyaar u ah maaha inay horumar samayso, ummad inay wax qabsado diyaar u ah maaha, ummad inay nabad hesho diyaar u ah maaha. War adiga hoggaan ku ah haddii ummadda sidaa ku hogaaminayso, sidee filaysaa ummaddaas inay ku toosto? Waa arrin aad iyo aad caqabad u ah ummaddan, caqabad ku ah. Wal fikirka Soomaaliya ka reebay adduunka iyo deriska, waddamada deriska ah, adduunka o dhan, waddamada deriska ah ee maaragtay Sababay horumarkii dhacay waqtigii communismka uu dhammaaday ama communismka uu dhacay, xilligii uu dhacay 90-meeyadii kadib, horumar ayaa la gaaray. Wadamada, dalal badan ayaa horumar gaaray oo sameeyey waxa la yidhahda transition, ka soo sameeyey communismkii iyo qaabkii u dhaqmayeen, samaystan nidaam dhaqaalo cusub, horumar fiicanna gaaray. Annagu tartankaa waan ka harnay intaa dagaal sukayan ku jirnay, fashil siyaasadeed iyo fashil hoggaan awgeed.